Waxba kuma qaban karaan, because waxaa taa kuugu cad oo markhaati kaaga hadalkaaga kale kugu soo laabanaya inaad dhahday Dhulbaanta maday baan kaa dhigayaa. Okay, see Dhulbaantay maday uga dhigaysaa? Awoodda Dhulbahantee keliya waxaad ku salaysay inaad ku qaban kartid adoo Isaaqa oo sideed haamooda oo Samaroon wata oo Ciise wata oo Akisho wata oo rag xataa Dhulbahantaa ciidan aley kula socdaan, intaad iska celin kar weydinaad tiraa harti baan u tallaabayaayo toddoba kalaan ku darsanaya, 16 qabiil iyo Dhulbahante. Still waxaan ku leeyahay hawiye doono, waxba kuma qaban karaan. Anaa hadda kule si kasta uu qayli, sababtoo ah marka nabadda lagu jiro waxaa laga yaabaa annaga wax badan in mataqaana aan ka leexleexano oo dee maaragtay dadka maaragtay aanu ka qallayno, laakiin colaadda markay noqoto dee rag is yaqaanayna ilaa tii Goldheere, ilaa Hayayaal, ilaa Xargega, ilaa tii Rooga, ilaa Kalshaale, ilaa Yatan. Dagaal markay noqoto dee rag is yaqaanaynu nahayo, muxuu ahaa, waynu karananaa taas. Adigana mid baa kule ilaa Siciidlow jifi yar oo 90 jeer ka digtay Dhulbaante iyo Maxamed Garaad iyo Jaac Siyaad iyo reer Wasmo, reer Ciye ah baa subax cad kaa dareersay Boqodharkayn intay yoonaysaa tahayo hooyada iyadoo bacsidatay ka carartay halkaasoo waxay bulugd ku gashay Burco. Caynayga maaha inaadeer waxba Warsangeli iyo Deshiishaa kusoo maaragtay xoqone. Halkan imow, Cerigaaba kusoo hadhay. Cerigaabo magaalo camiran oo Somaliland cashuurato oo ay ka taliso maxkamadda iyo booliska iyo muxuu ahaa maayarkaba ka tahay bay ahayd. Anaa subax cad intaan dhig ka galay cashuurteedii iyo wixeedii intaan laad ku dhuftay ka dhigad goob dagaal. Haddii aan leedahay way kaa maqan tahay. Laascaanood laftirkeeda iyadoo lagu dagaalamayo baa ilaa Laascaanood ilaa Burcinta udhexaysa la dhex marayay. Hamoodin inay wax fog tahay. Anigaygan laftirkayga shalay Gabiley iyo Kal Sheekh iyo Burco iyo Hargeysaba kugu dilayay. Maaha macnaha inaan mataqaanaa dagaalku marba meelba joogaa. Marka waxaan ku leeyahay hadalkiina garan maysaan, siyaasaddiina garan maysaan, baashina waa iska dhex dabaalanaysaan. Kanaa naxwan, kanaa fiican, siyaasadda kanaa ka naqaana, halkanaa marana, saas laguma noqdo dad. Enamayo waxaa midda idiin sheegayaa dadkani nin wali meesha
Doodii Ceerigaabo inagu celi haddaba, doodii Ceerigaabana halkaa usoo gaabiyo.
May Ceerigaabo doodooda meel bay taallaa, meesha ay taallo
Hadalkana siiyo, hadalkana siiyo.
looga dhaqaajin maayo.
Waxba faankani waxba tari maayo in adeere labadiinuba way iska kacayseene. In adeer waxayna deeqaa systemkayna deeqee qoloq waxba ma noqoto.
Faanka ficil baa noo dhexyaarka ka hadlana ma faananayo.
Qolonimadana inaga daaya.
Ma muud galo horta bal.
Eeg, Soomalilanimo ayayna deeqda ninkaaga dhubaato halkan ku qasbantay.
Ukaadi dal qaran kuma joogteen Adeer, ukaadi.
Hayna wareerin.
Ukaadi horta bal, dal qaran ukaadi bal, ninkan waa fogaaday si gaar ah ayaa taagay, moogtahay. Horta la yidhaahdo Cornelow hiidkaa ku gaadhay. Meelo badan baad isku taarta. Waxaana is leedahay ceebtaada aas-aas hadeeg, ceebtaada aas-aas. Anigu waan yaabana, inkastoo cuqaal guud cad iyo odayo loo geeyo ama guurtii lala kaashadiyo golaha waayeelka xaajadan inta maanta Soomaaliba yaabata Ceergaabal daarahoodii laga soo cararay, misana halkan lasoo fadhiisanayo oo maxay ahayd toy laleeyahay waa kan Boqorarkeyn halkan intaasoo tuulaan kaa qabsaday. Horta ha lagugu dhaarto weligaaba inaad lahaysta ahayd. Hadeeg, weligaaba lahaysta ayaad ahayd. 2023-ka ayaa Ilaahay harti kuu soo diray iyo Daarood ay naga kaa xoreeyeen. Sanad baad xornimo haysataa. Sanadkiina xornimadii adigaa iska dhooqeeye, magaalooyinkaagii iyo daarahaagii maanta dad kale ay magacyadoodii ku qorayaan. Qabiil Soomaaliyeed oo magaalo dhan oo caasimada oo eeya inta laga qabsaday, maxay ahayd toy cararay oo maxay ahayd toy war 30 kaadhi baa lagaaga qabsaday oo ugaaryahan leeyahay. Dhaka ballaar baad ka dhex tahay Dhulbaahantay, reerkii ugu liitaa tahay. Aidhi aidhi iyo wixii ka horeeyeen waynu garaanaa. Dhulka maanta Habar Jeclo ku fadhiday gobolka Sanaagna adaa lahaan jiray. Waxaad ku soo celcelisay Dhulbahanta waa kanoo Isaaq oo dhan waa Dhulbahan. Isaaq waa niman dira wey, waa niman maho dira, awowbaad u tahay. Dhulbahante iyo maxay ahayto iyo Isaaq baa simanba haddaadan adeernoo ahaynba. Hadeeg, Isaaq adeerbad u tahay mise awow? Nin mahaba dira baan ahay. Horta ku xisaabtan, waa inaad horta abtirsiinta aad barataa. Waxaan ku leeyahay 10 degaan iyo balli calala iyo kan iyo maskax war maskax bulela maanta xoolahaygii baa daaqaya, balli bay ahayd. Hal lagulana dhaarto inay magaraasaye jeexiinkii magaraasa Buuhoodle ay tahay. Buuhoodle laydhka Buuhoodle u muuqda maskax bule. Waa dhulkan anigu nin han leh baana oo wax damaacya. Dhulkaa aan deganahay oo dhanna maxaa ahayd damaaci aan ku damaaciyayey awoyaashaasaan nimcadaa ku bartay inaan marba balliyada quruxda badan leh aan idhahdo kan dhulbahanta uma qalmo, dooxadan iyo ceelkan dhulbahanta uma qalmo bay awoyaashii odhan jireen. Tii un baan daba socdaa, aabbayaashiina taasay odhan jireen. Ceelka Caynaba oo biyo badan, oo ceelkan waa biyo badan yahay. War wallaahi inaanu kan dhulbahanta u qalmin baan idhi. Ayaro dhaatay baan ka dareeriyo oo idhi ka holeelaha garaadankii holeyn jiray ee Caynaba hadhaba kama daraan hoga kaliileed, heer maraale iyo heer maraale kama soo ridaan waraqi dhiileed. Tii un baan daba socday. Anigaa maantana laydhkii balligaa maskax buqle 2023-ka aan doonay. Haddeerra xoolahaygii baa daaqa, waa balligii Buqdharkayna adeer raadkeedaa qoyan. Waad habeen baad soo gasho oo cad carartay. Yaa soo galay? Maadaa soo galay? Ciidamadii Harti baa soo galay. Intaa timi baad carartay. Annagaa maanta joognay nimadii riiris waa kuwa isku dhex duubaya, iyadoo caasimadana waan ku tusi doonaa. Taasina waa taa. Waana deegaankaagii, waad ogtahay. Yeelana 3000 oo tallaabay u jirtaa hadeeg ama 3 kilomitir. Deegaankana way ku dhex taallaa, ceelashaadiina way ku yaalliin. Ceelashaadii baa ilaa hadda ku yaalla Boqorkayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Xiniyaad ku joogtid waad garan weydi. Intaad soo gashay baad carartay. Maxaad u joogi weydi? Sida maanta dhulkaagii loo jooga loo qabsaday, sida jiigeli jiidali loo qabsaday, sida masagan loo qabsaday, sida dhoob loo maxay ahayd dhadhaab lehe iyo maxay ahayd masagan loo qabsaday, sidaa loogu laandheereeyo aad ku laandheeraysa haddaad ninkaga tahay. Filay baa tahay weliba laangaab oo ciilan oo aan xiniyo uu dhulka ku joogo. Daarahaagii subax walba daara Dhulbahantaa baan sii hormaraa magaalada Caynaba. Anigu waan qabsadaa daaraha, waan iska gallaa, anagu waan dhisanaa, magacun baan ka bedelaa. Corneylow, horta waad ciilanta. Maanta nin magaaladiisii la haysto oo weliba 10 tuulo laga qabsaday 2025-ka adigoon baa jira. Hal magaalo oo aan leeyahay haddaad i qabsan Boorleyna xoolahayga baa jooga. Markii hore Boorley tog bay ahayd cariisho ku yaaliin oo qaadka lagu kala bedesho. Haddeer waa cariishadii. Cariish baad gubtay inta 10 nin lagaaga dilay. Ninkaaga cariish yar oo quraac la waabwaabaya raggiisii ugu aaray baa tawriya. Hadeeg 10 nin baa lagaaga dilay oo baha faarxay kaaga dileen. Markaas halkan soo fadhiisa le cariish Boorley baan gubay. Boorley laba cariish baa ku yaalay, ma guryay lahayd, madaaray lahayd, masaajid baa la soo duub aan ku aragnay, masaajid ma lahayd. Tog biyo mareen oo booda meesha la yidhaahdo booda cadde dee au dhow bay ahayd. Halkaasaana raggaagi inta 10 nin lagaaga dilay baad leedahay maanta leedahay waxbaan gubay. Horta kaasaa ta. Waxaana kuu sheegayaa anigu ninka weerarkaabaana waxbaan Gooja Cadde kane Gooja Cadde iyo Laascaanoodna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad waxba ku samayn, maskiin Falastiini baad ka ahayd ee Ilaahay baa harti kuu soo diray. Haddaba sababtaan tanaad ku soo celcelisay madagan kuu sheegaya. Madagu waa qofka maxay ahayday keligii ee meel jooga. Waxaana ku tusayaa Warsangelina waa aniga hadda hubkii ka dhigay iyo koo yimi magaraasayo shacab ah oo magaalada Laascaanood magaalada soo galay Ceergaabaan ku tusayaa. Ma jeerteena waxa weeyaan waa niman siyaasad yaqaana, way naga kaa xoreeyeen, abaalkoodi baad u celin weyday ay naga kaa xoreeyeen, waabad ku diiday iyo aflagaadaad ku bedeshay. Xaq bay u leeyihiin inaan waa dad ma sida laysu maamulo yaqaana. Waayo waa dad bili'aadana, adiguna waxaa tahay dad qaaqaawan oo maxay ahayd tooy sida bili'aadanka yacni marya xawayaan marya xidhan baa tahay. Marka waxa weeyaan dadka deriska inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, adigana magaraasa shacab la maamulo lagaa dhigo, taasaa labadeedaba danta noogu jirtaa.